Maamulka degmada Badhaadhe iyo deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maraakiibta wadamada shisheeye ay xaalufin ba'an ku hayaan kheyraadka xeebaha deegaanadaasi. Waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Kismaayo.
Ayadoo xaalado kala duwan oo dhanka bani'aadinimada ah ay ka jiraan deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa maamulka degmada Badhaadhe iyo deegaanada Joore ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey maraakiib shisheeye oo aan la garanaynin waddamada laga leeyahay, kuwaasoo xaalufin ba'an ku haya kheyraadka xeebaha deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi. Maxamed Ibraahim Faarax waa guddoomiyaha degmada Badhaadhe iyo deegaanada Joore ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna TV-gan Somali Channel uu uga warramay dhibaatooyinka ay maraakiibta shisheeye ay ku hayaan xeebaha galbeed ee gobolka Jubbada Hoose.
Annagu haddaan nahay degmada Badhaadhe, waxaan leenahay xeeb dheer laga bilaabo Daarasalaam, meesha la yidhahdo muxuu Raskamboni, oo markii loo baxo xagga Kuyunga 4 kilomitir, ilaa iyo muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Istanbul. Degmada Badhaadhe intaas ayay xeeb ka leedahay. Ama aan u hadlo maamulka Jubbaba, waxaad moodaa waxaa nagu soo badanhaya maraakiib si sharci darra ah ku soo gelaysa biyaha Soomaaliya oo muxuu ahaayey aan haysanin wax rukhsad ah oo ay ku kalluumaystaan. Waxaan oga digayaa maraakiibtaas oo inaynan mar dambe ku soo noqonin biyahayaga iyo baddayada, ayna ku soo noqonin baan oga digayaa, ayaga oon wadanin rukhsaddii ay ku soo geli lahayn biyahayaga. Hadday wataan rukhsadda ay ku soo geli lahaayeen, annagu dowlad baan leenahay Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamul goboleed, waa inay soo maraan waddadii loogu talagalay. Haddaynan soo marin, wixii gaara ayaga ayaa qaadahaya mas-uuliyaddooda. Haddana isbuuc ka horna markabaa muxuu ahaayey lagu soo xadgudbay, ciidamada ilaalada xeebahana way ka hortageen, waana caydhinay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan oga digaynaa inay ku soo noqdaan. Hadday ku soo noqdaanna, wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda waxaa qaadahaya ciddii kusoo xadgudubtay biyahayaga. Haddii wixii hadda ka dambeeya aan ku aragnana, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharci waafaqsan.
Maxamed Ibraahim Fanax, guddoomiyaha deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada galbeed ee Jubbada Hoose ay ka taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah.
Haddii aan ka hadla arrimaha kale ee asaasiga, sida caafimaadka iyo muxuu ahaayey waxbarashada iyo biyaha iyo taa, waxaan isleeyahay aad baa maaragtay dhibaato uga jirtaa. Muxuu ahaayey taana waxaa ugu wacan dee dhibaatooyinka faraha badnaa ee 20 iyo dhowrka sano Soomaaliya haystay unbay ka mid tahay. Saad u aragtaan, aad bay dadku u dadaalayaan, maamulkoodana u dadaalayaan, laakiin wax ka tan badan baa haysta. Marka waad aragtaan hadda caafimaadkii muxuu ahay isbitaalka waa dhisan yahay. Muddo 6 bilooda hadda wax dawo ah ma aynan helin isbitaalku.
Muddadii uu dalka burburka ku jiray, xeebaha Soomaaliya ma aysan helin daryeel rasmi ah, waxaana xeebaha Soomaaliya si sharci darro ah uga kalluumaysta maraakiib shisheeye oo xaalufinaya kheyraadka badda Soomaaliya. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.